Halkan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu qabtay shir looga hadlayey sidii baraha bulshada looga joojin lahaa aflagaadeynta madaxda, jaa'ifaynta dowladda iyo sidoo kale kicinta dadweynaha, kaasoo ay ka soo qayb galeen odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed iyo wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh. Kulanka waxaa shir guddoomiyey wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Yuusuf Cali Xoosh, waxaana uu ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ka waantoobaan dhaqamada ah in la jaa'ifeeyo madaxda, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed laga kiciyo baraha bulshada.
Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid war see loosii noolaanaya, see loosii noolaanaya. Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtaabaa ku dhex jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaasoo dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya. Barihii bulshada waxaa ka dhacaya waa arkaysaa nin waa dhaqan gadoon. Shalay baad diintii muxuu ahaa kooxo soo baxeen khawaariija oo sidaynu u naqaanay iyo dhaqankii diinteenna iyo dhaqankeennuba ay isgashanaayeen oo fiicnaa meel kale u leexiyona waxay noqdeen dadil iyo fasahaad iyo waxaynaan garanayn iyo col ay banaanka ka keenaan. Marka duruufahaas muddo tiro badan baynu la noolayn, dee halgankeedaa kolley lagu jiraa, muxuu ahaa oo ciidan iyo bulsho iyo madax iyo dhaqan iyo waa waxaynu la dagaalamayna iyo culimada kuwooda wanaagsan. Halgankaasu waa muxuu ahaa joogtu inoo yahay. Kan kale oo ka sokeeya oo akhlaaqiyaadkii iyo habdhaqankii iyo ceebayntii iyo dowladdii muxuu ahaa jaa-ifeynteedii iyo noloshii oo dhan oo la fool xumeeyo, oo mararka qaarkood aas odhanaysid war see loosii noolaanaya, see loosii noolaanaya. Waxaasoo dhan oo waxaan xun sheegaya kuwaan khawaariijtaabaa ku dhex jira oo jib way ku dhex jiraan. Waxaasoo dhan iyagaa wax gashanaya, wax kasta oo wax fasahaadinaya ama wax biinaya wax haynaya.
Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inaysan mas'uul ka ahayn damiinana doonin dadka caadaystay inay baraha bulshada ka aflagaadeeyaan dowladda, islamarkaana ka shaqaynaya inay taageeraan kooxaha xagjiriinta ah ee doonaya inay burburto dowladnimada Soomaaliya.
Dadka ma yaqaanaan, dadka hadda jooga 90% dowladnimo ma yaqaanaan. Waxaa la caynaa calankan, calankan waa sumada dalkan. Dadka mas-uuliyadda hayana calankan ay waardiye ka yihiin. Haddii dalkayna sumadiisa aan ku dheelno, dhaqankayna aan ku dheelno, diintayna aan ku dheelno, dee meeshaan u soconno waxaa umaleha inay tahay meel hoogti.
Ayaga qaybta wanaagsan waxba odhan mayna, laakiin qaybta xun ee loo isticmaalayo baraha bulshada, loo isticmaalayo dubinta qaranka, qabiilaadka la weerarayo, shaksiyaadka la weerarayo, waxaan leenahay arrintaasu ma fiicne, ka waantooba, ka waantoobaan leenahay. Haddaanu nahay salaadiintiinii, berri markaa laydi soo xidho loo odhan lahaa waar waxaa xidhan hebel baa xidhan noo soo gurmo. Waxaan leenahay imankaba kuma jiro qofkii bulshada u adeegsada wax ummadda fidmeynaya, damiinkiisana kuma jiro, annaguna uma soo gurmano, ma soo damiinano.
Kani waxa weeye dhinac walbau kaa soo gelayaa, dadkiibaa la yska hor keenayaa, dowladdii iyo dadkiibaa la yska hor keenayaa, qabaa'iladii baa la yska hor keenayaa. Marka waxa weeye mushkilado fara badan ayuu abuuray baraha bulshadu, ama dadku aflagaadeeyey. Damiinan maayo anuu haddaan ahay suldaanka beeshaa isagaa een ka soo jeedo.
Dad kale qaybaha warbaahinta ee barabagaandada foosha xun ee qaranka lidka ku ah dhinac walba kaga ah inay iyaguna barahooda kantaroolaan oo ay joojiyaan. Hadday joojin waayaan, sidii uu suldaanku yidhi, haddaanu dhaqanka Soomaaliyeed nahay annaga damina loogu iman maayo, waan waana loogu iman maayo.
Social mediaha oo si weyn ugu faafay Soomaalida tobannaankii sane ee ugu dambeysay ayaa la aaminsan yahay inuu saameyn weyn ku leeyahay nolosha maalinlaha ah, islamarkaana ay ku soo badanayaan dadka doonaya inay qalqalgeliyaan ammaanka kana hor yimaadaan dowladnimada Soomaaliya. Maxamed Tarsan, warbaahinta qaranka, wasaaradda arrimaha gudaha, magaalada Muqdisho.